Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag badan ayaa waayey waxyaabaha ay ku haminayeen markii laga hadlayo dhanka mucaashaqiinta. Muuqaalkanna waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wiil jaceylkiisii markuu heli waayey kadib gabar ay isku qabiil yihiin lagu daray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrayb noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah kaasi oo markuu dugsiga sare uu dhammeeyey jaamacad u aaday deegaankiisa deegaan aan ahayn. Halkaas ayuuna jaamacad ka dhiganayay in muddo ah. Jaamacaddaasi oo uu ka baranayay maadada caafimaadka. Markuu caafimaadka dhammeeyey kadib wuxuu noqday kalkaaliye, wuxuuna aad u caawin jiray dhakhtar uu kalkaaliye u ahaa. Kalkaaliye oo keliya uma uusan ahayn ee wuxuu u qaban jiray baahidiisa oo dhan. Dhakhtarkaasina wuxuu ahaa wiilka mid aad u jecel oo aad iyo aad ugu kalsoon. Waxay labadooda sidaasi isku ahaadaan oo sida wiilkiisii oo kale uu adeegsado, kalsoonina uu siiyo sida wiilkiisii oo kaleeta ah. Markii dambe wiilkii wuxuu jeclaaday dhakhtarka gabar uu dhalay. Dhakhtarka gabarta uu dhalay markuu jeclaaday kadib muddo ayuu socday xiriirkooda, waxa uuna noqday jaceyl aad u weyn oo labadooda dhex mara. Waxayna isla gaareen in ay isguursadaan. Arrintu waxay sidaasi ku socotaba oo dhakhtarku laga qariyo arrintu waxba ka ogeen. Maalintii dambe gabadhii saaxiibadiis ahayd ayaa ku tiri, "Walaalow, aabbahay maad i weydiisid si aan isku guursanno?" Wiilkii ayaa si kalsami leh oo kalsooni ay ku jirto wuxuu ku yidhi, "Aabbaha waxaan ahay wiilkiisaoo kale, aad ayuuna igu kalsoon yahay. Mar haddii aan gabadhiisa weydiistana uma malaynayo in uu ii diidi doono." Odaygii ayuu weydiistay gabadhii. Nasiib xumo, odaygiina waa u diiday gabadhiisii, wuxuuna yidhi, "Wiilkaygiiyu, aad ayaan kugu kalsoonahay, laakiin ma doonayo in aad gabadhayda guursatid." Wiilkii wuxuu garan waayey sababta uu dhakhtarku uu gabadhiisa ugu diidayo. Dhinac kasta ayuu ka maray, su'aal kasta ayuuna weydiiyey oo wuxuu yidhi, "Maxay tahay sababta ay ugu diideyso?" Dhakhtarkiina waxa uu yidhi, "Kuma talagelin in aan adigu kugu daro, sabab la'aan ayaanu kugu diidayaa." Wiilkii wuxuu jawaab u waayey dhakhtarka uu kalsoonida badan siiyey oo kalsoonida aadka iyo aadka ugu qabay oo sida wiilkiisoo kale ugu shaqaynayo oo kalkaaliyo keliya aan u ahayn iyo dhakhtarkii asxaanka badan u sameynayay, mar walba uu wax barayana si hagarla'aan wax u bari jiray. Maanta in uu gabadhiisa u diido waxay la noqotay arrin aan dhici karin. Wiilkii aad iyo aad ayuu u niyajabay. Sheekada wiilkan iyo dhakhtarka dhex martay iyo jaceylka uu gabadhan u qaaday waxay ahayd mid la ogyahay oo dadka dhan ay maqleen. Degaankii uu wiilkan ka yimidna waa laga ogaa oo sheekadiisii waa laga maqlay. Dadkii deegaankiisa way ka caroodeen, ciil iyo uqdad ayay u qaadeen dhakhtarkii arrintaasi ku dhaqaaqay. Wiilkii markuu soo laabtay oo deegaankiisa uu ku soo laabtaba, waxaa loo diyaariyey gabar taas oo la doonayay in loo dhiso. Wiilkii oo aad u faraxsan, murugtii iyo ciilkii iyo jaceylkiisii uu soo waayey, istareeskii iyo caloolxumadii ay ku abuurtay, ayuu kula duldhacay gabadhan ay isku qabiilka ahaayeen. Halkii ayuuna ku guursaday. Jaceyl kasta oo u orado iyo wax kasta oo xiriir aad samayso waxaa ka weyn mar walba calafka. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.